Soomaaliya waxay maraysaa marxalad siyaasadeed oo aad xasaasi u ah, marxalad u dhexaysa burbur dowladeed iyo dhammaadka Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, waxayna siyaasiyiinta ka dhex oogan loolan awoodeed. Rajada shacabka ee dib u dhiska dalkuna waxa uu saaran yahay waadhka gu'idda iyo dhimashada. Su-aasha ugu weyn ee maanta taagan waa dowladda Soomaaliya oo baarlamaankeedu shalay xilkii ka dhammaaday awood ma u leedahay inay dib u hanato dalka Soomaaliya oo dhammaantii ay wada qabsato siday u qabsatay Koonfur Galbeed, inayna ku guulaysato inay qabato doorashada ay habeenka ku riyootay, taasoo madaxweynihii dalka iyo golihiisa fulintaba ay u dhiman yihiin muddo hal bil ka yar. Nidaamka federaalka ee Soomaaliya, qayb badan oo ka mida waddaniyiinta Soomaalidu waxay qabaan in ay ka ogan yihiin su'aalo ku saabsan inuu sii xoojiyo kala qaybsanaanta dalka. 5ta daqiiqo ee soo aadanna waxaynu isla eegi doonnaa awoodda dowladda dhexe ee maandhaydkeedu dhammaaday iyo inay qaban karto doorasho iyada u gaar ah. Puntland iyo Jubbaland awooddeeda siyaasadeed ma gaarsiisan tahay inay Xasan Sheekh villada ka soo saaraan oo ay kursiga dhaafiyaan? Isbarbardhig ma ku samayn karnaa maamulada dhinacyada la ah Xasan Sheekh Maxamuud ee la safan iyo kuwa ka soo horjeeda, iyo awood ku muqmunintii Koonfur Galbeed? Waxaynu ka hadli doonnaa doorka mucaaradka Muqdisho, caqabadaha doorashooyinka Soomaaliya haysta iyo mustaqbalka siyaasadeed ee dalka iyo qodobo kale ayaynu dul istaagi doonaaye. Soo dhowaada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya tan iyo dib u dhiskeedii sanadkii 2000 ee magaalada Carta waxay isku dayeysay inay dib u soo celiso awooddeedii qaran. Si kastaba ha ahaatee, awooddaasi ma aha mid si buuxda uga hirgeshay dalka oo dhan. Waxaa jiray saddex arrimood oo si weyn u xadidayay awoodda dowladda dhexe. Waa marka koowaada nidaamka federaalka. Maamul goboleedyadu waxay leeyihiin madax bannaani siyaasadeed iyo mid amni, taas oo caqabad ku ahayd helidda dowladnimo xoog leh. Waa midda labaadna amniga dalka. Kooxda AS waxay weli xoog ku leedahay koonfurta dalka iyo qaybo badan oo ka mid a dalkeenna. Waa marka saddexaade waa taageerada beesha caalamka. Dowladda Soomaaliya waxay ku tiirsan tahay taageero dibadeed, taasoo mararka qaar xadidaysa madax bannaanida ay qaadan karaan madaxda dalku. Xasan Sheekh uma saamixi karto inuu sii fadhiyo madaxtooyada Soomaaliya asagoon haysan heshiis rasmi ah. Puntland iyo Jubbaland waa maamullo madax bannaan oo siyaasad gooni ah leh. Puntland gaar ahaanna waa maamul goboleed la aasaasay sanadkii 1998-dii, wuxuuna si weyn uga duwan yahay maamulada kale ee dalka. Waxyaabaha ka dhigaya maamul gaara waa in Majeerteenku ay leeyihiin nidaam siyaasadeed oo horey u jiray, waxayna leeyihiin ciidan u gaara. Waxay si madax bannaan u maamushaan una qabsadaan doorashooyinkooda kala duwan. Dowladda dhexe ee Muqdishona waxay marar badan isku dayday inay saameyn ku yeelato Puntland, balse iskudayadaasi fashil weyn ayay wajaheen oo ay kusoo dhammaadeen. Puntland waxay diidan tahay faragelin siyaasadeed. Waxaa kale oo jira khilaaf dastuurka federaalka ka oogan teer iyo wax ka beddelkiisii, inkasta oo qabyanimada dastuurka ay taagneyd wax ka badan 20 sano. Waxaa u xooggan ee Puntland iyo federaalku isku hayaanna waxaa ka jira waa kalsooni darro taariikheed oo u dhexaysa labada dhinac. Dowladda dhexe ma laha awood toos ah oo ay kula wareegto Puntland. Arrintaasi waxay u baahan tahay wadahadal siyaasadeed oo qoto dheer, ma aha awood military. Sidaa darteed Xasan Sheekh Maxamuud aakhir waxa uu u hoggaansami doonaa ama wax badan ku khasbi doona asagoo tanaasuli doona dhinaca Puntland. Jubbaland ayana waa la mid. Puntland waxay haysataa ciidan u gaara. Talada ay manafcadsatana waa ta Kikuyada iyo Kalenjinda dalka Kenya ka talisa. Koonfur Galbeedna la mid ma aha siyaasad ahaan Puntland, waxayna ka duwanayd labada dowladood ee aan soo sheegay. Hoggaankeeda, ciidankeeda iyo rayidkeeduba waxay si weyn ugu tiirsanaayeen uguna xidhnaayeen dowladda dhexe. Doorashooyinkoodii hore ee gaarka u ahaana inta badan waxaa maamulayay dowladda dhexe. Doorashooyinka u gaarka ah, inkasta oo Axmed Madoobe aan lagu sheegi karin inuu qabsado doorashooyin u gaar ah, haddana waxa uu maamulaa doorashooyinkiisa gaarka ah, waxayna iska caabin joogto ah kula jidaan oo kala soo horjeedaan dowladda dhexe maamulada la safan ee la safka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Hirshabeelle iyo Galmudug waa laba maamul oo si dhow ula shaqeeya dowladda dhexe. Hirshabeelle waxay ku tiirsan tahay taageero dowladeed oo hadba Xamar ka jirta. Doorashooyinkoodana waxaa la filayaa inay dhacaan marka wakhtigooda dastuuriga ah la gaaro, ama aan dhaho inay u dhacaan sida Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo. Galmudug iyo Qoorqoorna waa safka villada, waxay xiriir adag la leeyihiin dowladda dhexe, hoggaankeedana waxa uu taageersan yahay Villa Soomaaliya. Doorashooyinka maamuladan badanaa waxaa lagu salayn jiray nidaam dadban ama indirect election, taasoo ka fogeyd nidaamka hal qof iyo hal cod. Laakiin waxa uu Xasan intaasoo dhan u ergeynayay una ololeynayay inuu hirgeliyo himiladiisa doorashada hal qof iyo hal cod.
Taasoo mucaaradku ay ku tilmaameen taloshada suug asaga la eg. Muxuu yahay doorka mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaanna mucaaradka ay isku xaafadda yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Mucaaradka Soomaaliya waa awood siyaasadeed oo xooggan, kuwaasoo dhistay isbahaysiye ay kula dagaalamaan Xasan Sheekh Maxamuud. Meeshii ficilka laga rabay mucaaradka beelaha Banaadir, Galmudug iyo Hirshabeelle waxay inta badan diiradda saareen dhaliilaha dowladda, dalabka doorashooyin xor ah, ka hortagga muddo kororsi. Dhammaan ficiladooduna ma dhaafsiisana af, mana jiro wax dadaal intaa ka badan oo ay sameeyeen oo aan ka ahayn inay ka hadlaan afka. Golaha mucaaradku waxay ku doodayaan in dowladdu aysan diyaar u ahayn doorashooyin xor ah oo xalaala. Doorasho dadban miyaa xor ah oo xalaala? Waa su'aal ayaga hortaalla. Waxaa kale oo ay ku doodayaan in hay-adaha dowladdu ay yihiin kuwo aan madax bannaanayn, in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqaynaya in la wiiqo nidaamka federaalka, uuna aaminsan yahay in haddii uu Muqdisho iyo hareeraheeda uu haysto isagu toosan tahay. Haddaba maxay yihiin caqabadaha doorashooyin xor iyo xalaal ah hortaagan inay ka dhacaan Soomaaliya? Weli dalkeennu ma gaarin heer uu qabto doorasho qof iyo cada, waa marka loo fakero si maangal ah oo aan kursi jacaylku indha tirin. Caqabadaha ugu waaweyn ee hortaaganna waxaa ka mid ah amni darrada. Ururka argagixisada ee Al-Shabaab ayaa khatar weyn weli ku ah meelo badan oo dalkeenna ka mid ah, goobahaas ay ahayd inuu ka dhaco doorashooyin. Qabashada doorashooyinkuna ma jiraan wax nidaam diiwaangelin codbixin oo dhammaystiran oo la sameeyey. Waa marka saddexaad, waa khilaaf siyaasadeedka ka dhex ogan dowladda Soomaaliya iyo qaybo ka mid a maamul goboleedyada dalka. Waa marka afraadna, waa dhaqaale xumo, oo doorashooyin casri in la qabto waxay u baahan yihiin kharash ka badan kan ay Soomaaliya maanta awoodo. Waxaan ognahay marxaladda dhaqaale ee uu maraya Xasan Sheekh. Wuxuu xoolihii dadweynaha iyo dhulkii danta guudba u xaraashay sababo la xiriira doonistiisa khaaska ah ee doorasho isaga u danaynaysa. Waa marka shanaade, waxaa jira faragelin dabadeed. Saameynta beesha caalamka iyo Chapter 7 ee dalkani lagu maamulo waa saameyn dhaba. Haddaba muxuu yahay mustaqbalka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya? Mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya wuxuu ku xirnaan doonaa dhowr arrimood oo isbiirsaday: in la helo heshiis siyaasadeed oo mideeya dowladda iyo maamul goboleedyada labada ah iyo golayaasha mucaaradka, in la xoojiyo midnimada iyo wadajirka daleed ee Soomaaliya, in la hirgeliyo doorashooyin hufan oo ka duwan kuwii 2022 dhacay. Soomaaliya waxay taagan tahay isgoys taariikhi ah. Xasan Sheekhna waxa uu rabaa inuu xukunka iska sii joogo, maamul goboleedyaduna waxay rabaan inay ilaashadaan awooddooda gaar ahaaneed, gaar ahaana Puntland iyo Jubbaland. Mucaaradka Muqdishona waxay rabaan isbeddel, shacabkuna wuxuu sugayaa doorasho dhaba gooray noqotaba, taasoo ka duwan tii Soomaaliya ka dhacday sanadkii 2022. Waxaan ahay Muxiidiin Cabdi. Haddii aad nagu cusub tahay, YouTube-ka subscribe noo saar. Haddaad nala socotayna, like iyo share ba isugu dar si uu u gaadho saaxiibo badan. Nabaadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.